Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, marka la soo dhawaada aad iyo aad tanka muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago FBI-da oo hadda baaritaan ku bilowday qaar ka mid ah goobaha lagu xanaaneeyo caruurta qabta xanuunka autismka ee gobolka Minnesota. Arrintaasi sidee ku timid ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Waxayna la xiriirtaa lacagtii cuntada caruurta loogu talagalay xilligii coronaviruska ee la musuq maasuqay ee 250-ka milyan oo dollar ahayd. Sidee arrintan kusoo shaacbaxday ayaan rabaa sidoo kale inaan idinla wadaago, iyo qofkii 23aad oo kiiskii lacagtii caruurta cuntada in lagu siiyo xilligii coronaviruska loogu talagalay ee la musuq maasuqay, qofkii 23aad oo ka mid ah dadkii dacwadaasi loo haystay oo shalay dembigiisa qirtay. Waa maamo weliba weyn oo wiilkeeda dhiiqadan uu lugaha u geliyey. Sidoo kalena waxaan rabaa inaan idinla wadaago, balse marka hore aan ku hormaro. Ciidamada FBI da ayaa hadda waxay sheegeen inay baaritaan ku sameynayaan qaar ka mid ah goobaha lagu xanaaneeyo amaba lagu hayo caruurta la xanuunsan xaaladda caafimaad ee autismka ama xanuunka autismka la yiraahdo, oo gobolka Minnesota weliba aad uu ugu badan yahay, siiba la leeyahay bulshada Soomaalida ayuu kusii badan yahay. Marka arrintan baaritaankii lagu waday dadkii 70-ka qof ee lagu eedeynayay musuq maasuqa lacagtii cuntada in lagu siiyo, lagu quudiyo caruurta loogu talagalay xilligii coronaviruska oo la musuq maasuqay ayaa baaritaankan haddana uu kasoo dhexbaxay. Qaabkee marka ayuu uga soo dhexbaxay ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Waxa ay sheegeen hadda FBI du inay baaritaan ku sameynayaan lacagihii Medicaidka ee la siinayay xarumahaasi autismka ee caruurta lagu xanaaneeyo, maxaa yeelay waxaa soo baxday in qaar ka mid ah dadkii loo haystay kiiskii 250-ka milyan ahayd la ogaaday in ay lahaayeen goobo kale oo iyaguna lacag gooniyah ay Medicaid ay uga qaadanayeen wasaaradda caafimaadka, oo islamarkaana dhinacana lacagtaasi cuntada ay ka qaadanayeen, dhinacana Medicaidkaasi goobahaasi dadka caruurta la xanuunsan autismka sidoo kalena lacag kale ay ku qaadanayeen. Nin la yidhaahdo magaciisa Beka Merdasa, oo un malaynayo inuu Ethiopian iyo Eritrean wuxuu yahay ma garanaye, ayaa oo horay dembigiisa dhinaca lacagta caruurta ee 250 milyan ah bishii Oktoobar ee sanadkii 2023-ka qirtay, ayaa waxa uu hadda uu lahaa la leeyahay urur aan faa'iida doon ahayn oo la yidhaahdo Youth Investors Lab, kambanigaasi uu ku qaadanayay lacag been abuur ah si uu sheeganayay in caruurta uu cunto siinayo, laakiin waxaa la ogaaday in aysan arrintaasiba jirinba, oo $3 milyan ka badan uu qaatay oo lacagtaasi ah isaga iyo weliba dad kale, laakiin aysan jirin wax cunto ah oo ay bixiyeen. Asagoo sidoo kalena ururkaasi la yidhaahdo Youth Investors Lab dhinaca lacagtaasi caruurta cuntada lagu siinayo ku qaadanaya, haddana wasaaradda caafimaadka waxay xaqiijisay in uu lahaa kambani kale oo la yidhaahdo Epic Therapy Center, kaasi oo uu la sheegay in lagu xanaaneynayo goobo lagu xanaaneeyo ay ahayd caruurta la xanuunsan autismka. Marka waxa ay la leeyahay ninkan waxa uu qaatay lacag Medicaid ah uu ku qaatay kambanigaasi labaad uu sheeganayay in caruurta la xanuunsanaysa autismka goobo lagu hayo ahayd. Waxa uu sanadkii 2020-ka uu ku qaatay $106,000. Lacagtaasi way saddex jibaarantay markii la gaaray, amaba lix jibaarantay aan iraade, sanadkii 2021-ka oo $633,000 ayuu ku qaatay kambanigaasi. Marka laba dhinac ayuu ninkan wax ka qaadeen: dhinaca lacagtii cuntada ee 250-ka milyan caruurta lagu siinayay, dhinacana goobaha lagu xanaaneeyo caruurta la xanuunsan autismka ayuu dhinac kalena lacag kale uga qaadanayay. Marka waxa ay gobolka uu sheegay ninkan xaruntiisii caruurta la xanuunsan autismka ahayd in la xiray bishii December ee sanadkii 2021-ka, ka hor inta uusan baaritaanka lacagtaasi caruurta loogu talagalay ee lagu xanaaneynayo aysan bilaaban ayaa xaruntiisii la xiray. Laakiin hadda gobolka Minnesota waxa uu leeyahay sanad kasta goobahaasi dadku ay sheegaan inay ku xanaaneeyaan caruurta la xanuunsan autismka oo lagu hayo waa ay sii kordhayaan, lacagta gobolka uu ku bixiyana waa ay sii kordhaysaa. Hadda waxaa laleeyahay 220 xarumood oo caruurta autismka la xanuunsan ama xaaladaasi caafimaad qabta lagu xanaaneeyo ayaa ku taala gobolka Minnesota, laakiin lacagaha sanadihii u dambeeyey gobolka uu ku bixinayay ee Medicaidka Sanadba sanadka ka dambeeya waa ay sii kordhayeen. Sanadkii 2018-ka 5.5 milyan ayaa lagu bixiyey goobahaasi. Sanadkii 2021-ka 68.6 milyan ayay gaartay. Sanadkii 2023-ka 163.5 milyan ayay gaartay. Hadda oo Sebtembar bartamaheedii lacagta lagu bixiyey sanadkan 2024-ka waxa ay maraysaa, weli isagoon sanadkii dhammaanin, 178.6 milyan ayay maraysaa. Marka maxay xarumuhu usii badanayaan, lacagta lagu bixinayana ay usii badanaysaa? Meeshaasi waxbaa ku jira, yaa tubaa suran meeshaasi. Marka tubadaasi ayaa hadda dabagal lagu hayaa oo baaritaan lagu sameynaya. Sidoo kale hadda gobolku waxa uu sheegay, maadaama arrintan musuq maasuqa goobihii autismka caruurta lagu xanaaneynaya ee soo baxday, inay hadda ka fikirayaan in xarumo cusub ay laysin siiyaan, oo xarumo cusub in la furo ayaa hadda laga fikiraya, maadaama kuwii hore qaarkood hadda baaritaan lagu wado oo loo malaynayo in lacagtaasi caruurtii loogu talagalay ee la xanuunsanaysay ama xaaladda caafimaad ee autismka qabtay inaysan ku bixin oo lacagahaasi iyagu iska qaateen. Baaritaan ayaa hadda FBI-da ay arrintaasi ay ku wada. Marka arrintaasi ayaa soo baxday oo aan rabay inaan idinla wadaago. Dhinaca kale, qofkii 23aad ee dadkii loo haystay lacagtii cuntada ee xilligii coronaviruska loogu talagalay caruurta in lagu quudiyay 250-ka milyan ahayd ee la musuq maasuqay, qofkii 23aad ayaa dembigeeda qiratay maalnimadii shala ahayd. Haweeneydan oo Bloomington kasoo jeeda oo magaceedana la yidhaahdo Farxiye Maxamuud waxa ay qiratay in lacago kamida lacagahaasi ay account ka xawishay, islamarkaana akoon kale ay ku xawishay. Marka hooyadan oo 65 jir ah oo magaceeda Farxiye Maxamuud la yidhaahdo, sida sawirkan aad ka aragtaan, shalay markii maxkamadda ay kasoo baxaysay ayaa waxaa laga dhaafay 21 dacwadood oo lagu soo oogi lahaa. Waxaana laga yaabaa in hal sano oo xabsiga ay mutaysato amaba aysan mutaysaninoo hal sano oo probation ah la siiyo. Probation waxaa la yidhahdaa qofku in sargaal uu la xiriirayo haddii uu baxayo, uu meel aadayo, dhaqdhaqaaqiisa la soconayo. Mararka qaar qofka lugta ayaa GPS looga xira. Marka hooyadan wax xabsiya ma mutaysan doonto, dacwadaheedii oo idilna meesha waa laga saaray. Haweeneydan waxay qiratay in lacagtaasi ay dhowr account ay u kala xawishay, laakiin iyadu ma aysan ka warqabin ayaa dacwadoogayaashu ay yidhaahdeen musuq maasuqan inta uu la egyahay. Wiilkeeda ayaa lacagahan u dhiibayey. Marka dhiiqadan wiilkeeda ayaa lugaha u geliyey oo magaciisa la yidhaahdo Sharmaaka Ciise. Farxiye Maxamuud oo 65 jir ah ayaa shalay oo Khamiis ahayd dembigeeda ka hor qiratay maxkamadda ku taalla Minneapolis, iyadoo sidoo kalena ay dacwadoogayaashu ay sheegeen in aysan ku lug lahayn musuq maasuqa baahsan ee ka dhex jiray lacagtaasi 250-ka milyan ah ee loogu talagalay xilligii coronaviruska in caruurta lagu quudiyo. Farxiye Maxamuud shalay waxay maxkamadda ka hor qiratay in wiilkeeda oo la yidhaahdo Sharmaaka Ciise, oo isaguna dembigiisa qirtay bishii lasoo dhaafay, in uu ku amray in ay guryo u iibiso isaga, islamarkaana lacagtaasi oo isaga iyo dadka la eedeysan oo Xaaji Salaad iyo weliba Fahad Nuur ay dhammaantoodba lacagahaas oo iyaguna horey dembi u qirtay, lacagahaasi iyada bangigeeda ay bangi kale ku xawisho. Ilaa iyo 300,000 ayay mar bangi ku xawishay, mid kalena u xawishay 184,308, iyadoo sidoo kalena guud ahaan lacagtaasi ay isku timid lacag gaaraysa $785,000 oo wiilkeedu uu guri ka iibsaday. Marka waxa ay qiratay lacagahaasi oo idil inay bangiya ku kala xawishay. Sidaa darteed iyadu waxaa la leeyahay arrintan waxba ma aysan ka ogeyn, waxaana ay laga dhaafay dhammaanba 21 dembi oo lagu soo oogi lahaa. Farxiyo oo xilliga la xukumayo aan la sheegin ayaa dacwadoogayaasha iyo weliba qareenkeedu waxay qorsheynayaan in lagu taliyo in hal sano la xukumo ama sidoo kalena aanba xukunkaasi lagu ridin oo probation la siiyo, islamarkaana aysanba xabsi gelin, laakiin garsooraha ayaa arrintaasi go'aan ka gaari doona. Farxiyo waxaa la weydiiyey, ma jirin soo maahan wax cunto ah oo aad siinayseen caruurta oo cunto intaasi la eg, ayaa xeerlaaliyaha Matthew Ebert uu weydiiyey Farxiyo shalay markii maxkamadda ay joogtay. Marka waxa ay tiri, "Yes, ma jirin wax cunto ah oo aan bixinayn." Farxiyo Maxamuud waa qofkii 23aad ee dembigiisa qirta kiiskan 70 qof dacwadda lagu soo oogay, iyadoo weliba wiilkeeda Sharmaake oo 42 jir ah isaguna dembigiisa bishii lasoo dhaafay ayuu qirtay, waxaana isaga shakhsiyan lagu eedeynayaa 3.6 milyan oo dollar in uu musuq maasuqay. Marka Farxiyo Maxamuud waxa ay u dambeysay shan qof oo la filayey in ay maxkamad ama dacwadoodu ay bilaabato bisha November 4-teeda ee dhammaadka sanadkan, iyadoo sidoo kalena shantaasi qof ay kala ahaayeen Xaaji Cusmaan Salaad, Sharmaaka Ciise oo wiilkeeda ah, Farxiyo Maxamuud oo Isagana hooyadiis ah Kowsar Jaamac iyo weliba Khatra Cabdi. 6 toddobaad ayaa la filayay maxkamadooda inay socoto. Marka maadaama dhammaantood ay dembi qirteen, maxkamaddii ma jiri doonto. Sidaa darteed iyagana xukunno kala duwan ayaa garsooruhu ku ridi doonaa maadaama dembigooda ay qirteen. Laakiin waxaa garsoore Nancy Brasel ay shalay sheegtay in dacwadii ku xigtay loo gudbi doono, oo haweeneydii madaxda ka ahayd Feeding Our Future oo la yidhahdo Amy Park iyo weliba 11 qof oo kale oo la eedeysan, in dacwadooda ay bilaaban doonto bisha labaad 3deeda sanadka 2025-ka. Marka waxaa loo kala qaybin doonaa saddex group oo min afar qof ah. Dacwadooduna waxay socon doontaa ilaa iyo bisha shanaad 9keeda sanadka 2025-ka. Mahad Ibraahim oo isagana la filayay shantii qof oo 7dii Juun la xukumay ama toddobadii qof ee maxkamadoodu ay bilaabatay xilligaasi in maxkamad lala soo taago, isagana dacwadiisu waxay bilaabanaysaa Mahad Ibraahim Abril 14keeda. Laba eedeysane oo kale oo la kala yiraahdo Axmed Yaasiin Cali iyo weliba Qadar Jikre Aadan, iyagana waxa ay dacwadoodu bilaaban doontaa bisha sagaalaad ee Sebtembar 8deeda sanadka 2025-ka. Saddex eedeysane oo kale dacwadoodu waxay bilaaban doontaa Oktoobar 14keeda sanadka 2025-ka. Shan eedeysane oo kalena dacwadoodu waxay bilaaban doontaa Disembar 1deeda sanadka 2025-ka. Marka arrintan waxaan rabay inaan hal mar idhaahdo: haddii qof intuu ku yimaado uu ku yidhaahdo "Lacagtan ii xawil, intaan la eg tiradeeda, 20,000 ama xitaa 5,000 aan ku siinayaa," arrintaasi dembi ayay kugu noqon kartaa, iska ogow. Hadda maamadan waxyaabaha lagu haysta ayay ka mid tahay. Marka hadhowdii lacagtan haddii lagu yidhahdo xaggee ka keentay, maxaad sheegaysaa? Qofkaas ayaa ii dhiibtay oo aan u xawila maa leedahay? Marka lacag qof hadda xilligaa lacagahan musuq maasuqan oo socdo, dad fara badan ayaa lacaga inta loo geystaa waxaa la yidhi, "War intaasoo lacaga ayaan ku siinayaa, lacagtan ama wadan hebel ama Soomaaliya ama Kenya, meesha rabtaa haata iigu xawil." Marka haddii qof intuu lacag kuu keeno uu ku yidhahdo cadadkeeda uu badan yahay ii xawil, ha ka yeelin, because lacagtan meesha ay ka timid ma taqaani. Haddii lagu weydiiyana maxaa ku jawaabaysaa? Marka qofku xawaaladaha, xitaa dadka Soomaalida oo lacagaha Afrika u diro, limit ayuu qofku leeyahay sanadkii uu diri karo. Marka haddaad limitkaada dhaafto, xawaalada xitaa lacag kuuma diri karto. Marka in lacag qof aad u xawisho oo magacaada aad ku xawisho, adiga ayay dembi ku keeni kartaa oo weliba xabsi ku geyn kara. Marka arrintaasna dadka Soomaaliyeed waa inay ka digtoonaadaan.